Walaal, marka aan ogaay kan dambe oo hadda ah ma aan aqaana, laakiin kii hore oo Xawaadlaan ka saayay oo si fiican aan u aqaanay. Kan hadda wax uu yahay maba la arkaba, aragiisoo dhanba maba la arkaba. Haddaa wasaaradda tagtaa way iska xiran.
Faarax Macalin. Faarax Macalin miya ninka oo hadda waxbarashada haysta? Hoos kusoo qora bal.
Haa, Faarax Macalin waa haddaa u tagtid.
Aqoontiisu isaga laftirkiisa xagee gaarsiisan tahay?
Walaal, wallaahi markaan la fadhiisana aan rabnaba, dhowr jeeran aan tagay wasaaradda waxbarashada, aan tagay, dee xafiiskeeda wuu iska xirnaayay ee qof waardiya iska hor joogay. Dee markaan wacana telefoon aan ka wacana, wuxuu leeyahay hadda janis ma haya, mar kalaan ku imaanaya, mar kalaan is arki doonaa. Dee siduu ii lahay, anigana waqtigeyga soo bixitaankayga la gaaray, dee waan iska soo tegay. Laakiin hadda January, 15-ka January aan ku noqonayaa. Wasaaraddaasna xoogga inaan saaro waa isku dayayaa, oo dadkan ama kale iskuulada ama kale jaamacadaha furtay inaan kala hadla. Barofesoorkana kolley insha Allahu asagana waa ballami doonaa. Aniga iyo barofesoorka, Barofesoor Cabdiqaadir, inaan isla tagnaan jeclahay oo aan dhahnaa sidii waxbarashadii ama kale sidii wax u maareynaysiin ee na soo hordhig inaan dhahaan rabaa, ma fahamtay?
Waxaa loo baahan yahay midda muhiimadda loo baahan yahay waxay tahay in la wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed, ayna ku baraarugaan ama ku toosaan hadalka ninkan Bilaal ah ka soo baxay inuu yahay hadal saxa oo u baahan bal in laga daba tago ama wax laga qabto. Waa sax hadalku, waa run, waay waa xaqiiqa. Soomaalidu runta way neceb tahay. Ninkan waxbarashada Soomaaliya oo dhan ayuu runta iyo xaqiiqada ka sheegay, yirina war Soomaaliya waxbarasha kama jirto. That is true.
Waa runtiisbu walaalkay Dacro, waa run.
Qofka noloshiisa ha qofka noloshiisa seefarin marka waa xaqiiqataan.
Dacro, waa run, waa run walaalkaygiio. Fiiri, nin dhan gabdho iyo wiilal ee 360 qofood cayaar cayaar ma ah, oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, dhalinyaro ah, kan ugu weyn 26 jir ah, 24 jir ah, 20 jir ah, 21 jir ah, gabdho iyo wiilal isku jiroo da'daas ah, ilaa 4 sano 5 sano wax soo baranayay, oo 20 jirkooda jaamacad ay ku bilaabeen oo ay ku wada dhamaan ilaa 5 sano jaamacad baranayay, oo markay ka soo baxeena master degree ay wataan oo caafimaad ah, nurse ay wataan. Markii ay ku hor imaadeen dee xabadna ay kasi waayeen oo hal qof war haataa dii la dhihi lahay haate 200 iyo 200-aa dhacday, waxaa soo baxday 160-aa soo baxday, haataa dii la dhihi lahay waxbay ahaan lahayd, ama kan labaa soo baxday, saddexaa soo baxday, hadii la dhihi lahay waxbay ahaan lahayd. Zero. 360 qofood cayaar cayaar ma ah, oo dhalinyaro ah oo gabdha iyo wiilal isku jiro oo da' waa maxay nafsadooda la khiyaanay?
Jaamac siiba Jaamac qayla kaa daba yeeraysa, Jaamac qayla kaa daba yeeraysa.
Hadda waa dadkaas maxaa la sameeyey? Naftadoodayaa la khiyaanay, lacagaa laga wada qaatay, waxbarasho fiican ma ay helan, shahaado bugaa la siiyey, aqoon male, waxba male. Maxaa laga dhaadhiciyay inay wax ay bartay? 5 sano ayaa la lugooyey, lugooysmo ayaa la siiyey. Mustaqbalkooda iyo noloshooda mala dhisay? Waa maya. God madow baa lagu riday. Hadda wax caqliga gala ah la rabaa walaal. Dacro, ma fahan? Wax aad ba dhibaatada ay noo haysato waa wuxuu dalkeena uu ka ilaayahay cuqubada aan ku wadagalayno waa.
Marka waxaad leedahay doctor Cabdiqaadir, waxaad leedahay sanad walba dhalinyarada soo qalin jebisa ama soo baxda waa dad khiyaanan oo nolosha lagu khiyaanay oo iyagoo nool qabri lagu riday ayaad leedahay, soo maha?
Ah, walaalkay, waa sax. Fiiri hadda googlaha ku qor, waxaa ku qortaa waxbarashada Soomaaliya ku qora. Fiiri, eeg waxaa Qaramada Midoobay waxay ay kusoo qoreen. Eeg, waxaa lagu leeyahay dhalinyarada ugu badan oo waxbarashada ugu badan oo maanta soo wada baxaysa waa Soomaaliya lagu leeyahay. Kaalinta koowaad aan ku jirnaa. Eeg, fiiri, waa qoranahay. Maxaa istafiidnay? Wax aan naqaanana male, wax aan fahansanahayna male. Adduunkina saasaa nalaga aqoonsaya. Dhalinyarada ugu badan maanta oo wadamada ugu badan, dadku wadanka ugu dhalinyarada badan leh oo waxbarashadooda oo zaa'idka ay tahay waa Africa, Soomaaliya ay ka tahay. Maanta heerkaasaan gaarsanay ilmihiinina markaan keeno, war dad aqoon-yahanaa ku buuxo, gabdho barofesooro ahaa jooga, dad badan oo wiilal badan oo aqoon-yahanaa ah jooga. War dadkii maanta aqoonta lahay oo laga faa'iidaysan lahay darbiyaday fadhiyaan, wax ay hayaan male. Waa barofesooro, dad badanaa wada jooga oo barofesooro ah, dad badan oo lawada yaqaanaa jooga, macalimiin ah.
Ee hadda waxaan arkay, wallaahi, oo aan ka xumaaday, nin biologyga iyo chemistryga iyo dhigi jiray oo nin la yaqaanaa Soomaaliya, geyga Soomaali meel laga aqoonin oo jiran dhakala waa la yidhaa. Wallaahi asagoo sigaar derbi ku cabah oo garaawo ku cunahan ku arko. Waa nin dhan biologyga iyo chemistryga, waa ninkii dhan oo Soomaaliga ugu haystina waa.
Okay, and in that point waxaan leenahay marka waalidiinta Soomaaliyeed, caruurta aad moodeysaan inaad wax baraysaan ama ay wax idiin baranayaan ama aad dad wax bartay soo saaraysaan, lacagtiinni iyo qarashkiinni waxaad ku bixinaysaan qof jaahila, jaahilnimaad wax ku bixinaysaan. Ta kaloon caddaynaya anigu midda aan ogahay waxay tahay, dalkan South African joogaa, dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax soo dhammaysay way timaadaa waddankan. Mana jiro hal qof oo Soomaaliya oo xitaa kambani u shaqeeya. Fiiri kambaniyada Soomaaliya, South Africa, kambaniyada South Africaanka ah waxaa u shaqeeya dowlado badan oo tiro badan baa u shaqeeya. Ma arkaysid hal qof oo Soomaaliya oo kambani u shaqeeya, ma arkaysid, ma arkaysid. Waxbuu soo bartay laakiin ma arkaysid soo u shaqeeya. Waxaad arkaysaa qof kule waxbaan soo bartay, jaamacad baa soo dhameeyey, dugsi saraa soo dhameeyey, haddana container dhex taagan ama jiingad kulul dhex taagan oo sidii xayawaankii wiil gangster u dilay aad arkaysaa. Waa qofkii dhammaaya wax soo bartay, waxbaan soo bartay kule. Haddaad luqad English kula hadashana kumaba jawaabi karaba. Inta badan waxaa laysku dilaa waa luqad la'aanta waddanka. Luqadiina kuma hadli karo. Waa dadka South Africa joogaan ka hadlaya ee wax soo bartay, jaamacadan ka soo baxay, dugsi saraan ka soo baxay kule, luqadna ma yaqaan, xisaabta ma yaqaan. Waxaad moodaaba qof jaahila, kan jaahilkaaba dhaamaba ee waddankan mar hore yimid baaba dhaamaba markaad xaqiiqada fiiriso. Marka waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, waan ka xunnahay hadalkaas inaanu idin idhaahno oo qalbiga aanu idinka jebino, laakiin waa xaqiiqada iyo runta waxa aanu idinkala hadlayno, aan idiin sheegayno waa runta aanu idiin sheegayno.
Laakiin Dacaro, mid baan kugu daray inaade waxaan ku daraya mataqaana.
Bilaal Bulshaawi Hadalka uu ku hadlay waa correct waaye, sax ku soco.
Dacaro, taan ku daraya waxa weeye problem baa jira kale oo waxaa jira waddanka hadduu burburay, waxaa dhacday wax la yidhaahdo duruufaa iska dhacay maskaxiyan, dhaqaale la'aan baa jirta. Waxaa laga yaabaa ilmihii jaamacaddii semester kasta in lasoo ceyriyo oo waalidka lacagta bixin waaya.
King of Jordan baa hoos fadhiya, soo bilow.
Marka depression xagga maskaxda baa ku dhacay, labalaabo baa ku dhacay. Waxaa kaloo soo food saaray in waddanka uu naco, waayo hadda dictoorka oo kale dee waxbarasho lacag la'aana oo la kantaroolayo oo dowlad iyo qaran iyo qab ay higsanayaan baa wuxuu arkayaa maalin kasta dhibaato hor taalla, hoos u dhac xagga maskixiyanka ah, xagga qarannimada ah, xagga qabka ah, intaba wuu arkaya. Marka ilmihii problemo badan baa isugu biiray oo haysta oo waxa weeye maskaxiyan u haysta. Hadday noqoto duruuf dhaqaale, hadday noqoto mid ma garanaysa mujtamac, hadday noqoto midka waxaasoo dhan ba hadda nagu xeeran. Cudurdaar fara badan bay leeyihiin. Macallimiinta laftoodu ardayda hadda ma kantarooli karaan, awood uma laha. Intaan ka warhayo ardaygu macalinka waa la dagaalamaya. Haddii uu xitaa yacni uu wax gaarsiiyo, dacwad baa u imanaysa meeshan. Marka xoogaa dowlad la'aantaas anigu waxaan isleeyahay caqabadda koowaad waa dowlad la'aanta iyo problemkana haystaa waa dowlad la'aan wey, waayo tayada iyo waxaasoo dhan waxa ka tarooli lahaa waa dowladdii ah.
Ma walaalkay Walaalkay, waxaa dhacday horta maanta, fiiri wadanka adduunka caalamka hadday rabto waxba ii qaban, caalamka maanta waxa la aqoonsan.
Dowlad la'aan baahsan baa jirta, dowlad la'aan baahsan.
Ninkaadi hal mar, Cabdiqaadir Ushaale auditore.
Hay Hay, ku soco, ku soco.
Waxaan rabaa hal mar inaan dhaho abwaanka albaabka, inaan dhaho qofkan macalinka ee laftirkiisa waa lagu qeexay, waaba lagu sheegayba, waa qof meesha lagu geeyey qabyaalad iyo ina adeerow.
Ku soco.
Ma ahan qof lagu geeyey macalinimadiisa inuu professional teacher yahay, inuu jaamacad ka soo baxay, inuu caruurta wax bari karo, in uusan wax bari karin. Qof lagu geeyey waaye, ina adeerow lagu geeyey waaye. Macalinka laftirkiisa aad arkayso qabyaalad baa meesha lagu geeyey, macalin maaha. Marka macalin soo qualified gareeyey oo imtixaan jaamaca soo maray wasaaradda waxbarashada maaha, oo koorso loo diray maaha. Waa nin isaga laftirkiisu dugsi dhexe soo dhameeyey ama waa wax noocaasa kuu sheega ama standard eight schoolka kaga baxayba. Fahmaysaa?
Taas iyadoo jirta wuxuu samaynayaa, tusaale ahaan arday ninkan macallin wey, mas-uuliyad baa saaran ardayga inuu la xisaabtamo leeyahay. Xisaabadii waxbaa isdaba maraya, ardayga waa isku istaagaya, fooda jaruuba oranaya ama waxa ama surweelka saan ama ad waxba wuu isku qabanaya. Tusaale ahaan disbliinkana mas-uul buu ka yahay. Waxaa dhacaysa haddii in yar uu saa u taabto. Anna hadday dhowr kiis baan hayaa oo macallimiin lagu garaacay, kuwa lagu dilay, lagu khaarijiyey xitaa. Marka macallinkii tayada lahaa laftiisa hadda waxbarashada dhigi maayo, waayo wuxuu leeyahay mas-uuliyad darro, waxa weye dhibaato, problem, waxbaa kugu furmaayo, mashaakil baa kugu furmaayo.
Qayb markaasaa uga baaqsanaysaa way jirtaa oo problemada macallimiinta laftoodii markay arkaan waxaan ma garanaysaa de maadaama dowlad kaa qabanaysa ardayga waxaa rabaa in adiga iyo wax idin dhexeeya inay jiraan. Waalidkii baa la soo safanaya, waalidka laftoodii maskax burbur intuu ku dhacay, wuxuu weeye ardaygii wuxuu ku taageerayaa qaladaadka uu leeyahay. Annaga waagi hore aan dugsiga qur-aanka iyo markaan dhiganayn, macalinka waxaa la oran jiray waxa jirka adiga iskale, annaguna lafahaanu leenahay. Yacni macalinka lama xisaabtami jir. Laakiin maantay haddii an yaro xagtina ay kaa soo gaarto ama an yaro canaan oo aad ismaan dhaaftaan ardaygaaga oo isdagaashaan, oo ilaa nin weyn weeye, 20 jir marka oo kula dagaalamaya, waxaa leeyahay see loo dagaaltay, waalidkood dacwada baa ku imanaya. Hadda intaasoo case baa dhacay aan ogahay. Marka macallimiintiina wixii waa ka carareen iskuuladii, kuwa badan qaab saas uga tageen, ardaydii lafteeda dhaqankii baa ka xumaaday. Marka waxyaala badan baa isuwan niyow, wixii mar haddaan sharci iyo kala damayni jirin waxyaala badan baa imanaya.
Walaalkay, su-aalaan ku weydiinayaa. Horta waxa sheegaysa wax jiro waaye, waa kugula raacsanay, laakiin hal midaa macallimiinta saqalada ay sameeyeen. Walaalkay, cunug inaan la tuma leh waxba laguma baro. Cunug inaan la canaanto wax laguma baro. Kan la kariyayga ah ama kala dhibka badan ah, jaaniskiisa hadduu ka faa'iidaysan waaye, 20 kaloo ka faa'iidaysanaysaa jirta oo daacad u ah waxbarashada oo fiicanaa jirta. Intaas kale waa ina wax la baraa oo dalka loo soo saaraa maahina.
Maxaa ku dhacay doctoorki? Doctoorka mudu galay.
Toorku waa la wacay, wicitaan buu ku jira.
Ah, doctoorka waa la soo wacay. Haa. Waxaa soo wacay
Bilaal Bulshaawi muxuu qabtaa hadda? Ma farsamada gacanta muxuu ka shaqeeyaa?
Yeah.
Bilaal Bulshaawi ma farsamada gacanta hadda hayaa? Sawirkaa gadaala muxuu professionkiisu muxuu yahay?
Bilaal Bulshaawi taqaquskiisu shaqadaas waaye. Anigu waxaan leeyahay buu dhahay, aqoon baan leeyahay. Aqoonta aan leeyahayna dee macnaha aqoon kale ma laha, aqoonta uu leeyahay tan waaye, dugsi sare lagu ka baxay. Dugsi sare oo Soomaaliyana dee waa ognahayba, jaamacaddii baaba wax laga leeyahay. Marka aqoonta uu leeyahay Bilaal Bulshaawi aqoonta farsamada gacanta waaye, that's right. Marka qofkii taa bartaaba dhaamaba maanta jaamacadda iyo waxaa laga hadlaya.
Wadanba wadanku ka farsamada gacanta badan yahay waa ka horumarsan yahay, waa la ogyahay, waa wax la ogyahay. Wadamada horumaray farsamada gacanta ee wadanba wadanku ka xoog saaro.
Aad iyo aad. Waqti dambe ii noqotay aniga, waqti dambe ii noqotay.
Aad iyo aad.
Dhammaantiin salaamaya. Isu soo noqosho wacan insha Allahu tacaala. Barnaamijka barnaamij lamida, qofkii aan follow ii ahayn follow ha isoo dhaho, qofka idinkuna follow iyo follow back siiya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.